Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray albaabkii wadahadalka ee Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, isaga oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin ka dhana maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Faahfaahin ku saabsan qorshayaasha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay joojisay tartankii shirkadaha adeega xajka kadib arrin cusub oo soo korortay. Maxay tahay sababta ay dowladda u joojisay tartankii shirkadaha adeega xajka? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo New York ka wada kulamo xasaasi ah. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaad gordhu daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna SYL oo aad furto gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saara muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxaa maanta laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli looga bartay in jimcihii ama jimco kasta uu masjidka madaxtooyada khudbad ka jeediyo. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda u muuqdaa inuu soo xiray dhammaan albaabadii wadahadalka ee maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed kadib saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin deg deg ah oo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalmo kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo madaxtooyada ama dowladda Soomaaliya. Ayaa Villa Soomaaliya oo aan wax jawaaba bixin waxay qaaday tallaabooyin isxigxiga. Villa Soomaaliya ayaa tan iyo markaasi magacaawday xubno ka tirsan mucaaradka Saciid Deni, kuwaas oo si weyn ay isku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, qaarkoodna ay musharax madaxweyne isla noqdeen oo ay doorashadii ugu dambeysay ee Puntland ay ku tartameen, iyadoo uu ku jiro dadkaasi Genaraal Asad Diyaano oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya loo magacaabay. Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana uu garnaqsado, laakiin dowladda oo aan jawaab bixin ayaa tallaabooyinkan qaaday. Dadka qaarkood siyaabooyin kala duwan ayay uga hadleen arrintan, qaarna waxay u fasirteen tallaabooyinkan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiray dhammaan albaabada wadaxaajoodka, halka dhinacyo kale ay ku macneeyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeleeyo ama uu markaasi xilal u magacaabo mucaaradka Deni ka hor inta aan wadahadallada loo fadhiisan. Laakiin labadaasi arrin ama labadaasi qodob midkood ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinkan u qaaday. Waxaa muuqata in siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan maamul goboleedyada ay weji cusub yeelatay, iyadoo la og yahay in maalmo ka hor garoonka Aadan Cadde loo diiday inuu ka dhoofo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kaasi oo ka qaybgeli lahaa tacsida wiilkiisa uu ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan nabadsugidda ayaana garoonka Aadan Cadde u diiday inuu ka dhoofo. Waxaa sidoo kale maalmo ka hor taagnayd in xal hordhaca laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka, ayna heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Lafta Gareen. Laakiin haddana waxaa muuqata in xildhibaanada weli loo diidayo inay Baydhabo tagaan ama ay halkaasi u safraan. Tanina lama oga waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka damacsan yahay. Weli waxaa aamusan maamulka Jubbaland oo sidoo kale khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka, inkastoo uusan bannaanka la imaanin oo uu weli aamusan yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka Hirshabeelle iyo Galmudugna iyaga dhankooda aan weli waxba laga haynin oo iyaga shaqooyinkooda ay iska wataan. Laakiin hadda waxaa bannaanka yaala khilaafka Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo aan la ogeyn sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga xalin doono. Haddaba daawada, sidee u aragtaa ama maxay kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyinkan oo dhan uu u qaaday oo ay qayb ka tahay inuu magacaabay mucaaradkii Saciid Deni? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Wararkeena kale haddaan eegnana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inay joojisay tartankii shirkadaha adeega xajka kadib arrin cusub oo soo korortay. Sida ay sheegtay, guddiga adeega xajka ee sanadka soo socda ayaa soo saaray go'aan ku aadan in sanadkan aan la qaban karin tartankii sanadlaha ahaa ee shirkadaha bixiya adeega xajka oo kuwa diyaaradaha qaada xujayda ay ugu horeeyaan. Guddiga ayaa sababta ku sheegay in isbeddel uu ku yimid jadwalka xajka oo ay soo saartay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo sheegay in adeega xajka ay qaban doonaan shirkadihii shaqeeyey sanadkan 2024-ka iyagoo aan tartamin. Sabab kale ma sheegin oo waxay ku macneeyeen in arrintan ay ka timid dowladda Sacuudiga, sidaasina iyaga ay go'aanka u qaateen oo shirkadihii sanadkan shaqeeyey ay haddana shaqayn doonaan. Qodobada kale oo ay soo saareen guddiga ayaa waxaa qayb ka ah: guddiga wuxuu farayaa shirkadihii fuliyey adeega xajka sanadkii 1445 iyo 2024 in ay faylashooda u gudbiyaan guddiga uu magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya laga bilaabo Sabtida soo socota oo beri ku beegaan 28-ka Sebtembar 2024 ilaa 29-ka Sebtembar 2024-ka. Sidoo kale guddiga wuxuu go'aamiyey in tartanka uu u furan yahay shirkadaha adeega xujiyada Soomaaliyeed. Lama oga sida shirkadahan ay ku aqbali doonaan in iyadoo aan tartan la qaban ay shaqeeyaan shirkadihii sanadkan 2024-ka shaqeeyey, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay hadda go'aansatay inay fuliso amarka Sacuudiga ka soo baxay. Qaybaha hore ee wararkeen ayaan ku guda jirnaa. Maanta waa Jimco. Sidaa saacadihii lasoo dhaafay dadka qaarkood baraha bulshada ay ku qorayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay dadka qaarkood ay ku kaftamayeen in uu markaasi khudbad ka jeedin doono masjidka madaxtooyada, iyadoo looga bartay madaxweynaha in jimco kasta uu mikrofoonka qaato oo uu madaxtooyada Soomaaliya masjidka ku yaalla kasoo dhex hadlo, iyadoo markaasi siyaasad iyo waxyaabaha markaasi taagan dhacdooyinka uu ka hadlo. Dadka qaarkood saacadii lasoo dhaafay waxay soo qorayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta la filayo inuu mar kale hadlo, iyadoo jimcihii lasoo dhaafay sidaan oo kale ay dadku u hadalhayeen uuna hadlay madaxweynuhu. Waxyaabaha uu ka hadlayna saameyn ayay yeesheen oo hadalhayn ayaa ka dhashay, oo waxaa ugu waaweynaa in uu mamnuucay in wax hub ah lagu haysto guryaha iyo isagoo u digay saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana madaxweynuhu uu ku goodiyey in habeen saqa dhexe la weerari doono, guryahana loogu geli doono cid kasta oo hub sharci dara ah ku haysata guryahooda, haddii uu yahay sarkaal ama siyaasi ama shaksi kale ama ganacsade. Waxaana hadalkaasi ka dhashay falcelin aad u xoogan. Maantana lama oga madaxweynaha in uu masjidka madaxtooyada ka hadli doono. Gabagabada ayaan joognaayo. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka kulamo xasaasi ah ka wada. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse uu ka qayb galay kala fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo uu markaasi ka jeediyey khudbadda xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo duceedyo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta shirkaasi kasoo qayb galay. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu kulan la qaatay saacadii lasoo dhaafay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Shakhbuut Nahyaan Al Nahyaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiir dowlaha ayaana ka wada hadlay adkeynta iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulan duceed kale waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Suudaan Cabdifitaax Al Burhaan oo qayb ka ahaa madaxdii ka qayb gashay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha Suudaan ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Suudaan. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Haddii aad horey nala joogtayna, muuqaalkan like saar oo share garay. Intaa ku kulmayno wararkana soo socda, nabadgelyo.